Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Kusoo dhawaada channelkeyga iyo mar kale. Maanta waxaan sameyneynaa qumbaloos oo aad u fudud, aadna u macaan badan, dabna la saareynin. Maasha Allah insha Allah haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey. Waxaan u baahannahay buskud, hal bac buskud, buskudka Maariya waaye, iyo koob iyo bar oo qumbaan, qumbaha budada waaye. Midka freshka waa isticmaali kartaa, iyo looska shiidan, midka dhalada ku jiro nooc walbo waa isticmaali kartaa, laazim maaha noocaan leh. Loos shiidan inay naqato waaye bas. Iyo caanahan oo macaan, caanaha culus waaye. Waa kana hada buskudkiyaa bacdan ku shubaa, buskudkiina jijibi waaye. Haddaa makiinad rabtid, makiinad waa ku jijibi kartaa, ani laakiin bacdan afka ugu xiraa, kadibna qoriga burka lagu fidiyaan ku jijibinaa. Waxaa la rabaa inuu budo noqdo insha Allah. Waa kana hadda liish budan ka dhigay, maasha Allah. Saasaa la rabaa inay noqoto budo. Waa ujeediin khatar insha Allah. Hadda waxaan soo qaadanaa baaquli, baaquligaan ku wada shubaa. Waa kana kulli waa ku wada shubaa. Haddana waxaan soo qaadanaa looskii, looskaan furaa. Qaadada aan isticmaalayo wax yar, midkaan cuntada ku cunno way ka weyn tahay, karaali naqda. Waxaa kasii fududaa lahay qaadada cuntada ku cunin inaan ku cabiro. Marka kan wax yar ay ka weyn tahay, hal qaado iyo bar aan hadda ku shubaa oo qaadadan eh. Laakiin markaa ku shubeysid qaadada cuntada waa laba qaado iyo bar oo kale, laba qaado iyo bar, haa sax waay. Insha Allah intaana hadda isku qasaa si fiican isku dhex gasho waaye oo maasha Allah wax naqato. Haddaa jeceshahay gacantaada ku qasan kartaa qaadada oo isdhehaysid gacantaa igala fudud, gacantaa ku barooweynaa. Waa kanaa si fiican aan iskugu soo qasay. Hadda waxaan ku daraa caanihii oo culsaay oo macaanka, caanahaasaan ku daraa. Isla qaadadan asigana aan ku cabiraa. 1, 2, 3, 3 qaado oo qaadadan eh. Qaadadan cuntada ku cunno markii naqato wuxuu noqonaa 5 qaado insha Allah. Intaana hadda isku qasaa. Haddaa jeceshahay gacantaada waa ku qasi kartaa, laakiin qaadadan ku qasaa dhib male. Inuu isdhexgalo lala rabaa macaankaas oo si fiican isku dhexgalo insha Allah. Tartiibkaaga u qasanay. Hadda waa kanaa diyaar waaye. Haddana waxaan qasaa insha Allah ka markaan isku dhameeyo qumbihii aan qasaa haddana. Bas waa diyaar waaye kan. Waa kanaa koob iyo bar oo qumbaha ahaan ku shubaa. Hal koob waa intaas, barkii hadda soo cabiraa. Barkina waa kanaa hal koob iyo bar oo qumbe ah waaye. Caanihii hadda ku qasaa, nus gizac caano ah. Haddaa jeceshahayna qaad waa ku cabiri kartaa, laakiin waa nus gizac. Nus gizac waxaan ku cabiray buskudka, nus gizacna waxaan ku cabiraa qumbaha. 2, 3, 4. Waaba iska nus gizac, laakiin 4 qaado oo qaandada cuntada ku cuneyni ma ahan, kan xoogaa waa weyn yahay. Waa adi 6 qaado camal insha Allah. Ama nus gizac ka fududna lagu cabiro oo nus gizac oo looska ku qastid, nus gizacna kan ku qastid. Gacantaa ku qasaa, gacantaa ka fudud qaandada. Inay isdhex gashaa la rabaa maasha Allah. Bas diyaar waaye, aaday u fududahay alaabtan maasha Allah. Hadda saxankiyaa saliid marsanaa. Waa kana.
Saliid yaraa iska marinaysid oo hadhow kugu dhegin. Haddana looskii iyo buskudkii aan ku shubaa. Afarta dhinac inaa si fiican iskugu simo aa la rabaa. Kow gacantaa ku sisimaa, kadibna qaado ama qaadaa ku sisimi kartaa ama gacantaada, sida kuu fudud adi inuu isku simo lee la rabaa insha Allah. Ani gacantaa ku sisimaa hadda. Qumbihii hadda korka ugu shubaa, si fiican aa iskugu sima mujeedado. Hadda qumbihii aan korka ugu shubaa. Qumbahana sidoo kale inaad oo si fiican uu sintid aa la rabaa asina, ama gacantaada ku siin ama qaadada ku siin, adi lee waay. Gacanta igala fudud, laakiin markii lagu simaayo adaa xakumaysid ma markii gacanta yahay insha Allah. Gacantaa ku wada simaa, kadibna qaadada oo liishada ku sisimaa. Qaandada kasta waa iska dhib badan tahay, gacanta haa gacantaa ka fudud waa kas. Adaa xakumoosid markaa gacantaada ku simeysid, wax waaye sidaa jeceshahay u sameyn kartaa waaye. Waa kana, waa soo wada simay, hadda waa jarjaraa mindi. Sidaa jeceshahay u jara kartaa, aniga waxaan u jaranaa sidaan. Alaabtan maasha Allah aad iyo aad ay u fududahay, aadna waa u macaan badan tahay. Mar haddaa baroobaysid adaaba arki doontid macaantiisaan ku dhahay maasha Allah. Markaa la sameeyo ciyaalka safay soo galayaan, waa ogyihiin alaabtii yaa la sameeyay dhahayaan. Maasha Allah. Qofka weyn kataa waa ka helaa hadda gaxwo u qaadatid maasha Allah, waa aaday u macaan badan tahay. Waana waa fududahay, wax dib la saarayo maanta dhan gacan xanuunkaaga baahan oo gedgediskaaga baahan ma ahan maasha Allah. Sidaa markaan u soo jarjaray haddana sidaana u jaraa. Sidaa jeceshahay u jari kartaa adi, laazim maaha inaad sidaan u jaratid. Aan xoogaa waa yareynaa, sidaana u jaranaa. Haddaa jeceshahay waa weyneysan kartaa, haddaa jeceshahay waaba kuukuusi kartaa, laazim maaha inaad saxan saartid oo jarjartid. Inaa buskudka iyo looska dhexda ka gelisid aa qumbaha kor ka soo marsii kartaa, kuukuusi kartaa. Laakiin saanaa ka fudud. Ani saan lee u samaystaaba mar walbo. Mar walba waxaan jeclahay wax fudud inaan sameeyo oo maasha Allah ewane. Hadda waa soo jarjaray, filinjeerkaa gelinaa ilaa iyo 4 sac oo ku jirnaana. Kadib markaa soo bixiyaa idin tusinaa insha Allah. Waa kana haddaan gelinaa 4 sac kadib waa idin tusinaa. Waa kana sidaan kusoo baxay 4 sac kadib. Mindidii aan ku celcelinaa maadaama 4 sac filinjeerka ku jiray, xoogaa inuu isku dhedheg yahay umaleysaa. Mindidaan hadda ku celcelinaa sidoo fudeed igu noqdo markaan kasoo bixinayo. Maasha Allah, saasay diyaar ku tahay, waa aragteen, wax aad u fudud waaye. Maasha Allah, ani ahaan waa aadaan ugu helaa, ciyaalkani maasha Allah basheeginbo. Hadda xabadan soo bixinaa idin tusinaa, qaadada oo balaarka ahaan soo qaadanaa. Waa kana xabadaanaan soo bixinaa. Maasha Allah, waa ujeediin qurux, wuxuu laba kalar oo qurux badan oo noqday. Saxanaa soo saaraa. Waa kana saxanaa soo saaray, quruxdiisa waa ujeediin maasha Allah, macaankiisa yaa ka daran. Aadayna u qurux badan tahay, wayna fududahay sidaan u sameeyey waa aragteen maasha Allah tabaaraka Allah. Mana isku dhegdhegaayo, hadda way khalashay. Caag waa ku ridi kartaa, meel waa iska dhigi kartaa. Insha Allah qofka xiiseynaya ha baroobeeyo. Please haddaa channelka cusub tahay subscribe garee, haddaa videogan ka heshay like garee. Waa walaashiina Qamar Bint Amiir oo idin leh fi amaanillaah.